Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Pier Mario Doco Coppi, oo magaalada Rooma kula hadlayay suxufiyiinta ayaa sharaxay sababta ku riixday dowladdiisa inay joojiso dalkugalkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliga. Danjiraha ayaa sheegay in hakinta ay la xiriirto arrimo farsamo, balse aanay wax siyaasadda shaqo ku lahayn, isagoo xusay in wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay go'aankaas qaadatay. Safiirka waxa uu ka digay in marnabo aan la siyaasadeen arrintaas. Intaa waxa uu warkiisa uu ku daray safiirka in dowladdiisa Talyaaniga ay hadda ku howlan tahay sidii loo xalin lahaa, dibna laga soo sheegi doono marka la gaaro waqtigeeda. Dowladda Talyaaniga ayaa bishii Sebtembar joojisay dalkugalkii la siin jiray muwaadiniinta Soomaalida ee doonaya inay u safraan qaaradda Yurub. Bishii Julaay ee sanadkan sidoo kale Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in la adkeeyo dalkugalka la siiyo dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Ujeeddada tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya culeys lagu saaro in dib loogu soo celiyo dadka aan waddada saxda ku gelin dalalka Midowga Yurub. Hakintan ayaa noqon doonta caqabad weyn oo soo food saartay ardayda, ganacsatada iyo qoysaska booqanaya Yurub, maadaama dalkugalka Schengen uu fududeynayo isu socodka 27 waddan oo Yurub ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaana la sheegay in dad badan oo ay lacago ka qaateen u dalabtay fiisaha, kuwaas oo markii hore sheegayay inay dalxiis iyo howle u baxayaan soona laaban doonaan, balse dalal kale iska dhiibay. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.